Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta lagu waday inay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho ayaa waxaa baaqday kulankaasi sababo la xiriirta koram la-aan. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa xalay lagu wargeliyey inuu jiro kulanka baarlamaanka maanta oo Arbacaha, islamarkaana ajandaha kulanka uu yahay sii wadista ka doodista xeeroosaadka ee baarlamaanka. Kulanka ayaa lagu waday inuu shir guddoomiyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa ay sheegeen in ay nasiib darro tahay in maanta uu baaqdo kulanka Golaha Shacabka sababo la xiriira kooram la-aan. Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa kalfadhigan afraad dardargeliyey ka doodista hindi sharciyeedyada ay xukuumadda usoo gudbisay iyo sidoo kale qodobada kale ee horyaala Golaha Shacabka. Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.